Mursal, Mursalow, Hargeysa markaad joogtay inaad waxba haysanin, waad ti gaadhiga ku iibisay, waad ti suularka ku bartay, inaad furta may ahayn. Markaad Maraykan aad tagtay, inaad tag Kanadaan tegaya oo gabadh Kanada
Dadku way isdagaali karaan, sooma?
Yarisug hodanay, hodanay yarisug, hodanay yarisug. Inaad taa gabadh Kanada joogtaan ayaan guursanaya waa qalad wey. Inaad qabtaa xaaskaaga xitaa Ilahay baa afar kuu baniyey, maad afraysatid oo labaysatid oo saddexaysatid? Walaal, maxaad u furtay Hodan? Hodan Cabdiraxmaan gabadh Somalilander wey. Hodan Cabdiraxmaan waxyaa ku jecel waxaa ka mid ah Somalilanderkan ku jeclay, waa gabadh Somalilanderku ay ka go'antay wey. Inaad fur may ahayn, xitaa inuu iska qabaabahay isagoo xitaa guursaday. Iminka Bidhaan waxay ku leedahay ha kala tagaan bay ku leedahay. Maxay ku leedahay Bidhaan? Adigu maanta waa lagu qabaaye, haddaan kulaa ninkan ashraafta ku qaba ha ku furo, dee adnagu xataa gabadha ayaan ashraafaa taba qalad wey moogta. Markaa dumar waxaa isku farxinaya dadku laftigiinu waa ceeb weeyaan.
Horta ani Hodan ma u naxariisanayay because
Xaafadaa kula soo naqanay inkaarta, maxaa khaldan?
Ani waxaa qabaa kuu sheegaa, hala isugu, hala isugu. Ani waxaa qaba kuu sheegaa, aniga gabar walaashay guri u dhisna u tagay oo isoo dhaweysa oo saaxiibada eed ma dumin. Hodan saaxiibadeed gurigeeda dumisay, gurigeeda soo ku dhisnaana iyada Soomaalida aqli ma rabaan. Kaarmaa jiro guriga qadarsinaa iyadaa dumisay Hodan.
Ya.
Haa, ayadaa dumisay, ayadaa dumisay.
Haa.
Okay, waxaan dhegaystay codkaas oo saacadihiini kasoo gudubnay tareen noqday. Qaar ka mid ah saaxiibada channelkan aan ku leeyahay ee qeyb Telegramkan ay ugu soo direen. Hodan Cabdiraxmaan iyo ninkii Mursal Muuse ah waxaa leeyahay waa ay kala tageen. Saa ogsoon tihiin, Mursal dalka Maraykanka tahriib ahaan ayuu kusoo galay, oo isagoo micnaha dadkii derbi kaboodka ahaayeen buu qeyb ka ahaa. So marka waqti xaadirkanna madaxweyne Trump ayaa dalka madaxweyne ka ah. Soomaalida ilgaar ayaa lagu fiirinayaa. Saa ogsoon tihiin, gobolka Minnesota iyo guud ahaan gobolada kale Soomaalida degtana waxaa dhowr bilood ka hor aada lagu soo daadgureynayay ciidamada ICE oo ka howlgeliyay dhalinyar tiro badan oo Soomaalida qabteen, qaarna micnaha soo tarxiileen, qaarna xabsiyada waqti xaadir ku jiraan, qaarna micnaha nasiibkaa saacideeyey oo waa laga soo sii daayay. So marka dhalinyartii Soomaaliyeed qaar kamid si gaara kuwa caanka ahaa mar kale micnaha waxay sameynayaan derbi kaboodo, dalka Maraykan ay ka baxayaan, Canada ayay gelayaan. So marka waxaa laleeyahay, saan xogta ka dhamiyey, rumours way iska badan yihiin, laakiin arrintaas hadalhaynteeda ayada nafteeda baraha bulshada ay ku jirtaa, laakiin been way noqon kartaa. Oo sababta waxa waaye, beryahan waxaaba soo baxeen dad micnaha beenta ganacsanayo oo waxyaale aan jirin. Dad baa intay soo shiraan si micnaha daawasho ay u helaan, waxay sameynayaan intay gruubada WhatsApp ku shiraan ay TikTok imaanayaan, barnaamij live ay sameynayaan si micnaha dad badan u daawadaan oo loo record gareeyo codkooda. So marka qof baa la qaban oo la iska been abuurinaya, macquulgal inay saa ayada nafteeda ay jirto, laakiin waxa uu leeyahay xoogaha baasha way isku yara aadan tahayo. Maalin dhexdaas waxaa jirtay fanaanka Sharma Boy ah inuu derbiga ka booday oo dal Canada uu iska dhiibay. So marka haddana waxaa leeyahay Mursal Muuse go-aan wuxuuba qaataa, maadaama Maraykan cabaar uu joogay, xogaha inay aad u adag tahay inuu sharci u helo, oo madaxweynaha haatan joogay iyo waxyaalaha ka jira, caqabadaha tirada badan iyo Soomaalida micnaha xagga markii loo eego dambiye kala geysteen oo lagu haysta in lacaga dhaceen, oo leeyahay Soomaalida meel kasta joogaan waa tuugo, kooda wax bartayna lacagu dhacaya, kuwii caadiga ahaana waddooyinkay taagan yihiin oo gaankiisa noqdeen, kuwana micnaha darooga isticmaalayaan. Ninka wuxuu dhahay Maraykanka xoogaa culays ka yar dulqaadi, Canada micnaha aadaya. So marka ninkan Canada waxaa la gabar kale ugu diyaarsanba, khilaaf saas ku dhacay, kadibna way kala tageen. Waa xaqiijin doonaa, baaritaano kala duwan baa samayn doonaa, laakiin xogta waqti xaadirka soo gaarayso qaab noocaas ayay tibaaxaysaa. Waxaan rabaa marka hadda gabdhahan iyo wiilka hadlayay ama codkiisa idiin fasaxay, meesha waxaa ku jirta nafsi oo gabadhaasi waxaa la dhahay hadda kahor fanaanada ah in guri dhisan ay burburisay. Sida xaqiiqda ah waa sidana, waxaa qurux badan hadalka siduu yahay in loo dhigo. Haddii maanta qof aada dulmiso, adigana waa lagu dulminayaa maalin maalmaha ka mid ah, ha dheeraato ha fogaato, dulmiga aa geysta min la eg ayaa lagu geysanayaa. Haddii shalay Hodan Cabdiraxmaan, gabadh la yiraahday fanaanada ah oo aada u ixtiraamayo kana mid ah dadka sida gaarka u ixtiraamo, haddii intay Somaliland imaatay ayadoo sharci wadato, baasboor dalka Maraykanka wadato, gabadhii halkaa joogtay saaxiibteed ee fanaanada ahayd ninka in micnaha ay ka dulqaaday noqoto oo ay dulmiga ay samaysay, dee iyadana micnaha dulmi kala lagu sameynaya. Waa sida caadiga jirta. Waa Africa markay noqoto, waxaa arkaysaa wiil yar weliba Maanta sidaan filayo ilaa shalay toole baraha bulshada waxaa qabsatay wiil gabar usoo digaysay. I think so Nairobi inuu joogo wiilka asaga ah. Waxay kasoo jeedaan beesha Jareerweyne. Inaa aragteen baa laga yaabaa gabar dhar cadiin wadato oo waxa waaye da-deeda markii xagga loo ogay aada u weyn tahay, laakiin wiil yaroo dhalinyaro ah, 20 iyo dhowr sano jiro, ayay u imaatay. Waxaa arkay wiilka oo micnaha u wax wado, kadibna gabadha salaamayo. So marka horta sharciga markay noqoto ama Maraykan markay noqoto, dhalinyarta Africa joogaan waxay u arkaan opportunity ayay u arkaan, laakiin waa waxyaalaha ugu xun waaye. Qof da ahaan kaa weyn oo micnaha tusaale waxaaba guursatayba qof aan dhaleynin, adigoo la jira markaa guursato qof aan dhaleynin, waay calcium kaa dhamaanaya, faa'iida helisa muxuu yahay? Of course gabadha hadday dhalaysa macquul waa noqon kartaa, xitaa 10 sana hadduu qof kaa weyn waa noqon kartaa, laakiin hooyo ilmaha ay dhashay guradambeeska adaa isla egtihiin, waayo micnaha dantaa kaleed maxaa waaye? Taa micnaheeda waxaa dhalinyarta ma shaqaystaan. Haddii aad shaqaysan leedeen, nafsadiina aad horumarin lahaydeen, waxbay noqon lahayd. Laakiin nin baa wuxuu ku xisaabtamayaa gabar micnaha intay tahriibtay, magafa martay, nolosheeda micnaha rifaad dhib micnaha kusoo soo qaadatay, say u socod Maraykan gashay. So qofkii noocaas ahaaba waxaa rabtaa inaad adiga wax kasii sugto oo waalidkiisa haddana ay sugayaan. Nolosha qurbahana way iska dhib badan tahay oo si loo maleeya maahan. Dadka waxay umaleynayaan in Maraykanka lacag iska taal, laakiin sidaas maaha. So marka waxay idinku dhiirigeliyaan dhalinyaro, mar kasta ha fiirinina qofkii, fiirina interestigiisa. Waxyaalaha qaar jecel ma ahan, ilaan qofka hadda aad guursanaysid da ahaan kaa weyn jecel ma u guursanaysid, rabitaan adigu aragt mar ma ahan, laakiin ama micnaha lacag kusoo diraa ama micnaha lagu dhoofiya. So adigu maxaa kuu diiday in micnaha adigu meesha aad tagto? Maxaa kuu diiday adigu inaad taa shaqeyso, lacag aad aroosto, wax harta aad ku samayso? Maxaa adigu kuu diiday inaad ganacsi samaysto? Maxaa kuu diiday? Tahriibku iska furan yahay, beri kamaal trama tigi doonaa, waa tahriibi kartaa, wadanka waa geli kartaa. Inaad adigu investment aan taa samaysto ama lacag meel aad dhigato, saving aad samaysto, inaad meesha aad maxaa ku diiday micnaha beri qofka adiga giyaankaada aad guursan lahayd ama qof ku dhalay? So marka waxyaal runtii aad u fool xun. Waan ark gabar baa waxay ku leedahay ilmo badan dhalay, ilmiyaa lagu diiriyey, Maraykanka jooga, waxaan raa camal inaa isguursanahaye, maxaa sameyni? Ilmuhu ku dhalaya, ilmahaasaa korsanaa. That fucking idea laga dhacsiini wiil yaraata. So marka ma ahan inaan dumarka da-da weynta aan la dagaalsanay, laakiin ogaada nimankaas interest ay nagu wataan. So olojoodkii waxa waaye hala shaqeysto oo hala joojiyo baasboorkan aad doorbidaysaan. Wixii muuqaalkan saaxiib yaal ku saabsan ama arrimahaas ku saabsan, insha Allah mar kale ayaa muuqaalka soo diyaarin doonaa, la wadaagi doonaa. Laakiin xitaa waxaa isku dayi doonaa nin waxaa jira gabar daaweyn guursaday, soo bal wareys baa kasoo qaadi doona insha Allah. Haddii aad ku qanacsan tihiin, qaybta comment igu reeba. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.